Xoghaye, aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa. Waxaad maanta noo dhagax dhigaysaa waddo aad iyo aad ugu qiimo badan degmada 31-ka Mey.
Runtii waa mashruuc weyn, waana mashaariicaha waaweyn ee caasimadda ka qabsoomaya kuwa ugu waaweyn.
Waddadan dhaqaale fara badan baa gelaya, half a million ayaa gelaya.
Waddadan waa waddadii baska xaafaddu marayey. Waa waddo dhib badan oo aad u dhib badan.
Runtii waa mashruuc weyn, waana mashaariicaha waaweyn ee caasimadda ka qabsoomaya kuwa ugu waaweyn ee macnaha leh, weliba istaraatiijiga, xaafado badan iskaga tallaabaya, laba degmo isku xidhiidhinaya, laba waddo isku xidhiidhinaya, xarumo badan oo dowladeed isu xidhiidhinaya. Baskii xaafadda 31-ka Mey, gaar ahaan Sheekh Cumar, uu marayo, oo runtii iyadana aad iyo aad muhiimad gaara noogu sii leh. Mar kasta oo waddo bas maraya la samaynayo, waxa ay runtii muhiimad weyn nooga leedahay kuwa kale ee aan basasku marin, waayo inta baska maanta raacda waa intii jilicsanayd, waa xaafadihii danyarta ahaa, waa dadkii normal ama maxaan ku nolosha caadiga ah ku noolaa. Intii kale dee baabuur bay saarantay, waana ka warhaynaa. Ilaahay ha u siyaadiyo, inta kalena Ilaahay ha u soo gaarsiiyo. Marka sidaasay runtii dareen gaara noogu leedahay. Sideedabana markaan waddo samaynayno, waxaan dowlad hoose haagnaa qorshaha ama istaraatiijig ahaan, qurux ahaan, maxay faa'iido keenaysaa dadka, maxay kusoo kordhinaysaa isu socodka caasimadda, maxay ka kordhinaysaa bilicda, maxay ka keenaysaa dadka, maxay wax ku celinaysaa. Inta yare xoogaaga ee laga soo qaadaya dadka imika halkan laga tilmaamay, waxa ka weyn waxay dadku hadhow tolo ka heli doonaan. Meel kasta oo imika meher, maxaan ku raha, waddadani ay marayso, bilic baa ka imanaysa, dhaqaalaha ka imanaya, meheradaha ka furmaya, waddooyinka, maxaan ku raha, baskii hore u mari jiray baa dhaqaalihii iyo spare partkii iyo taayiradii mar walba uu bedelayay ay yaraanayaan. Waxaasoo dhan wax bulshada ku noqonaya, manfucuna waa taas weeye. Marka waddadan sidaa hore loo tilmaamay, waddadii weyneyd ee aynu samaynay ee ka timi Boqol Jire ilaa iyo Sheekh Cumar ay isku keen xidhaysaa. Mar kalena waxay isku xidhaysaa waddadii Isha Boorami iyo ka timid xagga Axmed Dhagax, deetana labadaa degmay saa iskugu xidhaysaa. Mar labaadkana xaggan degmadii Gacma Dheere ay isku keen xidhaysaa, oo dee dooxii bay kasoo talowday. Marka saddexdaa degmaba amba labadaa saddexdaa degmaba sidaasay iskugu xidhaysaa. Marka ay strategic u tahay. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa guddida halkan garbahayga taagan, oo runtii aan ahayn mashruucii koowaad aan wada fulino, oon aad iyo aad u xasuusanayo sidii lacagta faraha badnayd iyo dadaalka badan iyo tacabka iyo adkaysiga iyo soo dhoweyntii quruxdaba keentay ay u soo sameeyeen waddadii hore ee Boqol Jira ilaa iyo Sheekh Cumar aynu isku xidhnay. Aad iyo aad baan idinkana mar labaad idinka mahadnaqaya mar labaad mashruuc iskugu nimid.
Runtii waddadani waa waddo xaafadda muhiim u ahayd, oo waa waddada baska xaafaddu maro, waa waddada baska xaafaddu maro. Baahi badan baa loo qabay, dhibaato badan bay dadku ku qabeen, weliba xilli roobaadka oo baabuurta meelaha qaar aanay ka tallaabi karin baa jira. Marka waa waddo xaafadda muhiim u ahayd. Runtii dee dhammaanteen waan wada guulaysanay. Waa guul inoo soo korodhay, waa qurux inoo soo korodhay, waa wax wanaagsan oo Ilaahay inoo keenay. Innagoo uga mahadnaqayna hoggaanka maanta caasimadda Hargeysa hogaaminaya oo ugu horreeya duqa caasimaddu. Intaa markan ka tago, dee sidaa saaka noogu bilaabantay waddadu ayay horta inoogu soconaysaa haddii Ilaahay idmayo. Saakaba inagaa dhagax dhignay, saasay ku bilaabantay. Waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay idhaahdo waddadani waxay noqonaysaa waddo dhammaan xaafadda degmada 31-ka May muhiim ah, oo waxay ku xidhmaysaa waddadii kale ee xaafadda Qandahaar laga soo sameeyey. Sidoo kale haddana waxay ku xidhmi doontaa waddadii kale ee Sheekh Cumar ayaan iminka markaynu gaadhsiino tii markay ku xidhanto Qandahaar, haddana waxaanu ka howlgeli doonaa, bilaabi doonaa inay tii kale haddana ku xidhanta ee Sheekh Cumar tegaysay. Marka waa waddada isku xidhka intaa leeg dee ama quruxdaa keenaysa ama qiimaha. Marka waxaan rajeynaya Ilahay inuu nabadgelyo noogu dhammayn doono.
Sida caadigaa waddadani waxay isku xidhaysaa oo ay isku xidhka magaalada ka geysanaysaa inay isku xidho degmooyinka Gacma Dheere, Allahuma salli calaa Maxamed, Juun iyo ma garanaysaa iyo Koodbuur, oo waddada Bridge ka timaada ay ka wada timaado, iyo Gacma Dheere waddadan dooxa aynu la jaarkana ay ka imanayso. Sidoo kale waxay isku xidhaysaa degmadii 31-ka Mey ayay intaba ku xidhaysaa. Xagga isku xidhka waddooyinka waxay muhiim noogu tahay waddadan Talis ka timaada, bridge ka soo baxdo, iyo qeybteeda kale ee soo dhex martay Axmed Dhagax, oo iyo qeybtii aanu xaggaa ka dhisnay Qandahaar, oo ahayd waddadii ugu muhiimsanayd kana mid ahayd waddooyinka ugu dhibta badnaa oo degmooyinkan waddooyinka ay isticmaalaan ama isticmaalka degmooyinka waddooyinka magaranaysaa ugu muhiimsan ka mid ah ayay isku xidhaysaa.
Waxaa mustaqbalkana noo qorshaysa inaan ku xidhno waddada 31-ka Mey, annagoo bulshada la kaashanayna, insha Allahu tacaala, ee aan dhowaan dhisnay.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maamulka dowladda hoose ee ugu horeeyo maayarku, ee ku xiga maayar ku-xigeenku, ee ku xigaan xogeyaha iyo guddoomiyaha degmada oo isagu maanta inala jooga halkan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaanu dadweyne xaafadda nahay. Waxaanu si gaara iyagana ugu mahadnaqaynaa haddaanu dadweynaha xaafadda nahay guddidii hawshan aanu u igmanay ee muddada badan ka shaqaynaysay, ee sida xilkasnimada u shaqaynaysay, ee canaanta aanu la daba taagnayn u dhabar adeegay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Waddadan baahi badan baanu qabnay, culaysyo badan baa ayaa naga saarnaa maritaankeeda. Ilaahay baa mahadle mardii maanta hawsheedii la bilaabay. Waxaan kula talin lahaa uun hawshaa dhammaystirkeeda in la dedejiyo oo sidii hore ay noogu soo rafatay aanay noogu rafanin ayaan waxa weeye ayaa idinka dalban haddaynu dadweynihi nahay.
Xog haye, aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa. Waxaad maanta noo dhagax dhigaysaa waddo aad iyo aad ugu qiimo badan degmada 31-ka Mey. Waddadaasi muddo badan bay raf ahayd. Waxaa na soo maray laag halkan inaga horreysa tiyo umusha ilmaha ka tagtaa marka ay suuqa tagto, hadduu roob sii doo ay ilmaheeda ka dhaxdo. Waddadii noocaas ahayd baa maanta dhagax dhigeedii aad joogtaa noo dhagax dhigaysaa. Aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan waddadaasi waxay ka bilaabantaa taliska guud, waxa aynay ku joogtaayoo isku xidhaa ilaa iyo Sheekh Cumar wadda ahaan. Inta la dhisayaana waa intaa iyagu guddigu shaaciyeen. Waxaan u mahadnaqayaa guddidii waddadaasi, guddoomiye hadday noqoto, xogeeye hadday noqoto, guddoomiye ku-xigeen hadday noqoto, iyo dhammaan xubnaheeda kala gedisan hawshii adkayday waddada usoo mareen. Waddadaasi waxa weeyaan waxay halbowlo u tahay isku xidhka labadan degmo ee 31-ka Mey iyo weliba dee marka bridgeka laga soo tallaabo degmada Koodbuur ilaa degmada Gacmo Dheere. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanahay inay maanta noo qabsoomayso oo ay noo dhismayso. Dadweynaha markii horena dadaalka badan muujiyey ee hawshaasi ku garab galay guddidaasi aan waddada u igmanay, waxaan mar labaad kula talinayaa uun waddadaasi marka intay socoto iyo marka ay u qabsoontoba inay ilaashadaan oo ay soo dhoweeyaan. Weliba waddadu howlo badan bay leedahay oo maritaankeeda iyo goobaha ay maraysaa culaysyo badan bay keentaa. Guryey ku hagaagi kartaa, dayr bay ku hagaagi kartaa, meel waxa weeyaan dee biyo mareenahoo biyo loo sameeyay ku hagaagi kartaa. Waa inuu qof kasta oo inaga mid ahi waddadaasi soo dhoweeyaa oo uu ku soo dhoweeyaa halka ay marayso iyo siday u qabsoomayso iyo cidda ka howlgelaysa. Taasina aad iyo aad baan ugu talinayaa.
Wadadan waxay ahayd waddo xaafadda 31-ka Mey, xaafadda degmada 31-ka Mey, xaafadda Sheekh Muuse Ducaale. Waddo waxay ahayd wakhti dheer soo socotay, howlo badanna soo martay, dadaal badan oo ay guddidu runtii bixiyeen. Xaafadda xaafad iska danyar ahayd iyo guddidoo dadaashay, Ilaahay mahaddii waxaa suurtoobay in xaafaddii waxoogaa qaadhaana laga soo ururiyo. Qaadhaankaa laga soo ururiyey in markii dambena aan la kaashanay dowladdii hoose. Waxaan u mahadnaqayaa maayirka golaha deegaanka caasimadda, Cabdikariin Axmed Mooge, oo runtii si wanaagsan noola shaqeeyey muddadaa aanu hawsha wadnay, iyo maayir ku-xigeenka iyo xogayahaba, dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Hawshan runtii hawl culus bay ahayd, dadaal fara badan oon gelinay kadibna midho dhalkeedii baa runtii maanta yimid. Markaa maanta alxamdulilah baan leenahay. Kolley dareenkaygu aad iyo aad buu farxad badan yahay. Hawlan muddo dheer soo wadnay baa maanta bilowgeeda la gelayaa. Marka alxamdulilah, Ilahay baan mahadnaqaynaa, waanan soo dhoweynaa runtii.
Waxaan u mahadnaqayaa dowladda hoose, waxaan u mahadnaqayaa oo kale guddida fulinta oo xoghayihii nagala joogo oo maanta uu xoghayuhu nagala soo qayb galay. Waxaan leeyahay waddadan waxaa laynooga baahan yahay inaynu ilaashanno haddaynu nahay degmadii 31-ka Mey.